Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha siyaasadda ee halabaad ka daawataan Shanta TV. Barnaamijkeenan maanta waxaynu kaga hadli doonaa arinta ku saabsan ciidamada Eritrea ee uu Fahad Yaasiin ka hadlay. Waxaa kaloo aynu barnaamijkeena kaga hadli doonaa saddex arrimood oo waaweyn oo ay Soomaaliya dhibaato ay kala kulantay oo lagu hayo dalkeena Soomaaliya. Intayna daawadayaal u gudagelin dalalka Soomaaliya ka xun ee aan marnaba rabin in ay Soomaaliya noqoto dal awood leh, caalamkana qaybtii ay kulahayd ka qaadanhaysa, waa dalalkee? Fahad Yaasiin waxaad moodaa inuu arrintaasi ka gaabsaday, balse laakiin dadka Soomaaliyeed waa ay fahamsan yihiin dalalka aan rabin Soomaaliya in ay noqoto Soomaaliya oo tii la yaqaanaya oo awood leh, caalamkana kaalinteeda iyo miiskeeda kusoo fadhiisanaysa. Waxaynu fiirin doonaa dalalkaasi iyo ujeedooyinka guracan ayna u rabin iyo sababaha ka dambeeya ee dalka Soomaaliya ay faragelinta markasta ugu hayaan. Waa dalalkee? Ma qaaradda Africa, ma Asia, ma dalalka reer Yurubka, reer galbeedka? Waynu fiirin doonaa daldalla, waynu kala istaagi doonaa iyo damacyada guracan. Waxaa kaloo aynu daawadayaal fiirin doonaa faragelinta ba'an ee ay dalka Soomaaliya ku hayaan dalalkaasi. Horeyna waa uga hadalnay, haatanna bal dhinacyada uu ka taabtay ayaynu fiirin doonaa Fahad Yaasiin. Waxaynu daawadayaal sidoo kale barnaamijkani uu mar kale ifinhayaa, walow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xil wareejintiisa ay ku jirtay ciidamada Eritrea iyo tiradooda iyo inay tababarka dhammaysteen intaba waxyaabihii brobagandada ahayd. Waxaynu fiirin doonaa wa'aya dadka shaqaalaha ee TPLF u shaqeeya ee siyaasiyiinta Soomaalida ee jooga. Arrintaasi hore ma u dhici jirtay? Mase jirtaa siyaasiyiin Soomaaliya oo weli ku sugan kooxda TPLF na ma aragtay u shaqaynhaysa? Dhowaan ayay ahayd markaynu barnaamij halkan aan ka sii dayna aan kaga hadalnay in la taliyaha amniga qaranka ee cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si qarsoodiye kula kulmay dalkaasi Jabuuti, walow isagu beeniyey, balse laakiin waxay xogahaasi tilmaamayaan in wafdi ka socda kooxda TPLF iyo ninka la dhahay maaragtay la taliyaha amniga qaranka ee uu ka dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud in si qarsoodiye ay ku kulmeen magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Arrintaasna waan fiirin doonaa iyo meelaha ay iska saaweeyaan waraysiga uu bixiyey iyo siyaasiyiinta uu farta ku fiiqay ee maaragtay iyagu u shaqeeya kooxdaasi TPLF. Waynu dhowri doonaa iyo siyaasiyiinta loo malaynhaya ama in badan lagu xanto inay xidhiidh la lahaayeen kooxdaasi TPLF. Intaas ayuu barnaamijkeenu kooban maaragtay daawadayaal uu daaran yahay oo aynu ku falanqayn doonaa. Waxaynu si kooban bal waraysigiisa iyo qaybaha uga hadlay ayaynu si kooban u kormaraynaa. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo su-aalo laga weydiiyey ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa sheegay in ciidamadaasi ay saxan yihiin oo ay ku muqan yihiin dalkaasi, walow Madaxweyne Farmaajo uu xilwareejintiisa ay qayb ka haday in ciidamadaasi ay dalka Eritrea ku maqan yihiin, faylkoodan uu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad oo diiday inuu tirada ciidamadaasi sheego ayaa xusay in ciidamadaasi ay dowladda Soomaaliya u dirtay inay soo qaataan tababar, islamarkaasna ay dhowaan dalka ay ku soo laaban doonaan. Fahad Yaasiin oo wax laga weydiiyey sababta ay u doorteen in ciidamadaasi loo qaado dalka Eritrea iyada oo la heli karo dowlado kale ayaa yidhi: "Horta adiga markaad baahi qabtid cid kuu siin haysa ayaa laga qaata. Annaga baahi aan qabnay waxay ahayd in ciidamo noola tababaro. Marka dowladii kale ee ciidamadaasi, dowladihii kale ee ciidamada noo tababarahayay maxay kaga duwan tahay dalkaasi Eritrea?" ayuu hadalkiisa sii raaciyey la taliyihii hore amniga qaranka, sidoo kale ahaa agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Waxaa hadalkiisa intaasi uu ku sii daray in Eritrea waxa ay ka mid tahay dowladaha bixiya tababarka ugu wanaagsan, weliba ciidamada aan geynay waxa ay siisay tababar ugu wanaagsan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Mar wax laga weydiiyey waxyaabaha ay ciidamadaasi loo tababaray ayuu yidhi: "Waxaa loo tababaray qeybaha kala duwan ee ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaa kaloo lagu tababaray hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa kaloo loo tababaray jir ahaan, waxayna noqon doonaan hanti ay ummadda Soomaaliyeed sannado badan ay u aayi doonto," ayuu hadalkiisa sii raaciyey la taliyihii hore amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo ee Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in ciidamadaasi ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay dalka Itoobiya ee u dhexeeyey dowladda dhexe ee dalkaasi iyo kooxda TPLF ee gobolka Tigree. Waxaan aada uga xumahay in warkaasi aan dhaho, waxaana arrintaasi faafiyey Tigreega iyo kuwa u shaqeeya ee Soomaaliya jooga. Waxaa jira siyaasiyiin Soomaali ah oo Tigreega u shaqeeya. Ma ii sheegi kartaa wax Itoobiya?
Waxa ay Etoobiya oo 100 milyan ah ay uga baahan tahay ciidamo Soomaali ah, hal habeen ayay qoran kartaa kumanaan askari iyo boqolaal askari. Waxaasina wax caqliga ka hor imaanaya xataa weeye, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. In la dhaho Etoobiya ayaa u baahan dhowr kun oo ciidamo Soomaali ah oo tababar loo sameynhayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Fahad Yaasiin oo ka hadlayay arrintaasi. Wuxuu intaasi ku sii daray: "Waxaan xaqiijinhayaa ma jirto hal askari oo ciidamada dowladda ee tababarka u jooga Eritrea oo ka qayb galay dagaalkaasi Etoobiya. Xataa ma jirto hal askari oo ka baxay xerada tababarka oo aaday magaalo kale oo dalkaasi Eritrea. Bal iska daayay inay ka dagaalamaan ee gobolka Tigre ee xerada ciidane ee lagu tababara ciidamadaasi, xataa askari ka baxay inuusan jirin," ayuu xaqiijiyey Fahad Yaasiin. Ugu dambeyntii, Fahad Yaasiin ayaa sheegay inay la fadhiisteen waalidiinta ilmahaasi la qaaday ee dalka Eritrea la geeyey, oo ay sidoo kale ciid kasta ay shaksi shaksi ula soo hadli jireen. Haddaba daawadayaal, arrimahaasi waxaynu ogeyn kala dhaho Fahad Yaasiin ka horba jirtay oo xaqiiqo ahayd in dad aan dhalin xataa awlaad oo dumar aan awlaad dhalin in intii lacag iyo dhaqaale lasoo siiyey in la dhaho awlaad baa naga maqan, oo mudaharaadyadii magaalada Muqdisho ka dhacayay ay arrintaasi dhacday. Xaqiiqo waxaa ahayd, moogtahay, sida maaragtay dumarka qaarkood waraysiyo lagaga qaaday oo ay muuqaaladooda duban yihiin, in maaragtay waxa weeyaan ay baahiya duruuf u geysay oo qof iska maskiina oo aan waxba haynin markii wax yar loo tuuro bannaankana istaago, wiilkayga haguu u kacay dhale dhaho, moogta, oo duruufta looga faa'iidaysta. Arrintaas wax dhacday bay ahayd oo jirta. Midaasi marka waxba kuma laabanhayno, waa wax jira in la siyaasadinayay. Waxaa laakiin nasiib darra hadalku uu diray siyaasiyiinta Soomaalida ee uu sheegay inay kala gartaan qaranka iyo ajandahooda siyaasiga. Maanta waxaa xaqiiqa ah in Xasan Sheekh Maxamuud laftiisii lahaa ciidankaasi waa la iibsaday. Waa isagoo madaxweynaha hadda Soomaaliya oo ciidanka faylkoodii lagu wareejiyey, oo maanta isagu u aayi doona haddii uu si raganimo oo dadnimo oo dowladnimo oo dadnimo ay ku jirto uga faa'iidaysto dalka Soomaaliyana ciidankaasi lagu xoreyn karo oo maleeshiyaadkan dhibaatada ku haya looga xoreyn karo, amniga dalkana soo celin kara, wax badan ka bedeli kara, oo fursad isaga maanta uu ka faa'iidaysan karo oo hor taalla shalay. Laakiin markuu mucaaradkaa siyaasadiisa iyo danta kursiga uu rabaa iyo wuxuu kala garan la'aa qaranka iyo ciidanka Soomaaliya loo tababarayo, muxuu ka faa'iiday, muxuuse ka dhaxlay ciidanka? Dacaayad iyo been iyo propaganda maaragta waxa weeyaan dadka iyo caalamka iyo cadowga Soomaaliya intaba u gudbinayay, isagoo madaxweyne ee hankaasi u taagan oo maantana ku guulaysto inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu noqdo. Muxuu ka helay marka? Waa oo faa'iidada uu ka helay maxay tahay oon wajigabax iyo ceeb ka ahayn? Midaas waa midda nasiib darrada uu ku tilmaamay Fahad Yaasiin, waana mid siyaasiyiinta Soomaalida ay la kala garan la'yihiin. War arrintan aad ka hadlaysaa qaranka Soomaaliya wax ma yeelahaysaa? Dantaada adiga shaqsiga iyo hadafkaaga iyo hamiga siyaasiga kugu jira iyo qaranka Soomaaliya waxyaabaha lidiga ku ah ee waxyeelada ku ah ma kala garan kartaa? Intaa inuu siyaasigu kala saari kari waayo oo wax nasiib darraa oo siyaasiyiinta Soomaalida lagu arkay. Midaas waa mid, waana ceeb haysata, waana wejigabax. Tigree bay ka dagaalameen, beedhamaa laga keenay, maxay waxaa arrinta la yaab kale ee ahayd, moogtahay, dhalinyaro waxaa jirtay, moogtahay, mararka qaarkood Soomaaliya intii waxyaaba noocaasa laga dhaadhiciyo la dhihi jiray xeryaha Eritrea ayaanu maaragtay waxa weeyaan ayaanu ka soo goosanay oo halkaas ciidamadaasi Etoobiya nagala dagaalgeliyey iyo waana la laayay. Waxaa la yaab ahayd midka yidhi, moogtahay, waxa weeyaan Canfarta gobolkeeda ayaanu maaragtay soo marray oo bad iyo markab baan kusoo marray. Xaggey bad ku leedahay Canfartu? Etoobiya bad ma lahane. Arrimaha la yaab kale dhacday ahayd, moogtahay, ee beenta cada ee dadka loo sheegay. Marka arrintaasi waa mid. Arrinta kale ee maaragtay odayaal aan ka hadlayna waxay tahay yaa Tigree u shaqaynhayay oo uu sheegay Fahad Yaasin waa iyo dadkaasi xukunka hadda jiray iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisaan Tigree ka marnayn. Waxaad ogeydeen oo makhraati madoona in Gabre uu ka talinaya Villa Soomaaliya xilligii kooxda TPLF ee dalka Etoobiya ay maaragtay waxa weeyaan ay ka arrimin jirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii yaa Villa Soomaaliya ka arrimin jiray? Aaway Jarnaal Gabre? Dadka TPLF la sheegay ma dad qarsoon ba? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa uu Gabre maaragtay wax u saxiixi jiray. Midaas waa waadax, waa dad ku hareeraysan. Waa maaragtay waxa weeyaan dad fara badan in shakhsiyaad magacood la magacaaba macna ma keenayso, laakiin waa waadax xilligii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa Villa Soomaaliya waxaa fadhiyi jiray Jenaraal Gabre. Madaxweyne Farmaajo xukunkiisi baa lagaga celiyey dalka Soomaaliya oo looga saaray kooxda TPLF. Hadda waxaa lagu xamanhayaa la taliyihiisa amniga qaranka waxa weeyaan inuu maalin dhoweyd intii la magacaabay kadib, waa dhowr iyo 20 cisho ka hor, In uu si qarsoodiya ku tegay dalka Jabuuti, kooxda TPLF ka socoto saraakiilana ay kula kulmeen magaalada Jabuuti. Maxay tahay marka? Waa wax iska cad in kooxdaasi dad fara badan oo u shaqeeya oo wararka been abuurta faafiya ay jiraan. Midda kale, in war been abuura iyo saxaafad aan waxba ka jirin oo propagandada ka shaqeysa in la adeegsado oo arrintaasi la faafiyay wax cusub maaha. Hal arrinaan inaga tusaaleynaya: Etoobiya markii uu dagaal ka socday, maxaa layna lahaa? 200 oo kilomitir bay usoo jirsatay caasimadda Addis Ababa la qabsanaya, Abiy Axmed baa cararaya. Aaway yaa baahinaya waxyaabaha noocaasa? CNN ta maaragtay Maraykanka ee maaragtay waxa weeyaan Maraykanka laga leeyahay baa yaa number one ka ahayd. Dalalka reer galbeedka arrintaasi rabay oo maaragtay waxa weeyaan sidaasi wararka been abuurta u faafinayay. Waxay ku dambeeyeen kooxdii TPLF ee Addis Ababa ay qabanaysaa 2 isbuuc safaaradaha ka soo baxaan? Aaway dadkii lahaa beenta iyo propagandada gaalada iyo dalalka maaragtay Africa kusoo duulayba si guud raba inay maaragtay Africa ahaato meel dulaysan, meel 24-ka saac la isku haystaa? Propagandada iyo beenta ay baafiyaan bay ka mid tahay. Kooxda TPLF na waxay isku dayeen inay propaganda aad u fara badan iyo dhaqaalihii dalkaasi Etoobiya 20-kii sane ay dalkaasi haysteen ay dibadaha dhigteen, inay warbaahinta caalamka intay wada kiraysteen ay u isticmaaleen arrin aad noocaasa maaragtay. Waxaa jirta marka qorshe ah. Maraykanka waad ogeyday, arrintaa wuu ka fashilmay. Isku day fara badan oo Etoobiya in kooxdaasi dib loogu soo celiyo, lagu maaragtay loo gacan geliyo isku dayay baa jira. Marka waxaa jirtay qorshe ahaa markii lagu guuldaraystay in ay kooxda TPLF ay Addis Ababa qabsato, in wejiga labaad magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya looga dhigo fadhiisin iyo xarun ay Etoobiya kala dagaalamaan. Arrintaas wey midda kaliftay in ciidamada Eritrea ku maqnaa ee dalka tababarka usoo qaatay, sida uu Fahad Yaasiin inoo sheegayba, tababarkaasi noocyada kala duwan iyo hubka casriga ee sida loogu dagaalamo ee loo soo tababaray, in maaragtay la propagandheeyo. Dadka loo soo dhiibay arrintaasi faafinhayena kuwii lahaa waa la gatay bay ahaayeen ee lasoo taagnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa public la soo istaagay, ciidanka waa la gatay. Waxaa laga rabaa marka ciddii gatay iyo xogtuu hayay. Madaxweynihii hore Soomaaliya waa madaxweynaha hadda jooga, isagaa laga rabaa inuu xogtaasi marka keenay. Ciidanka faylkiisiina waa lagu wareejiyey, xogtii oo dhammaystirna waa lagu wareejiyey, ciidankiina waa tababaran yahay. Hadduu shalay ujeeda iyo aragti gaaban oo kursiga ku gaadhu lahaa, haddii ceeb iyo fawaaxid bay ku tahay dadka Soomaaliyeed inuu soo hor istaaga arrintaasi, raaligelinteedana ka bixiyo qadafka iyo dulmiga iyo ceebta uu soo jiiday iyo waxyaabaha dalka Soomaaliya dembi qaran ayuu galay inuu lagala xaalo oo arrintaasi wax laga weydiiyo waa loo baahan yahay. Laakiin Soomaaliya waxaan ka xunnahay inaysan jirin hay-ad cadaaladeed oo garsoor oo maxkamadeed oo awooddaa u leh oo madaxweynaha inta u yeedho waxa lidiga ku ah dalka Soomaaliya uu shalay ka hadla lagu maxkamadeyn karo. Wargaalada moogta aan diin lahayn baa moogta waxa weeyaan intii lasoo fadhiisiiyo maxkamadda horteeda oo sirdoonku u tago oo maxkamadda lasoo hor fadhiisiiyo su-aal la weydiiya, maxay naga saaray, goormays hagaagaynaa? Haddii marka cadaaladda loo baahdo uu qabiilku inaga tambadiyo oo lagu dabaqo qabiilka iyo kana ree hebel hala difaaco, oon ognahay wasiir Cabaas, wasiirkii dhallinyaradaha ee Soomaaliyeed ee wax ku soo bartay qaxootiyada ee dalka Soomaaliya kalgacalka iyo muxubada u haya dib ugu soo laabtay, ee shaqada maaragtay qaranka isagoo ku jira intii la toogtay, raggii toogtayna ay joogaan, qabiila lagu difaacayo, inta heerkaasi la taagan yahay waxba lama maaragtay waxa weeyaan lama gaadhayo. Kiisaska intii dadkii la laayo kadibna dowladda la rabo in lagu dumiyo ee hadda ugu dambeeya kan Ikraan Tahliil ee Mahad Salaadka hay-addii nabad sugidda ee maaragtay loo dhiibay uu ku eedeysan yahay iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxyaabaha noocaas haddaan cadaalad banaanka soo kala saarto oo haddii Maxamed Xuseen Rooble iyo Mahad Salaad lagu helo dembigaasi ama Fahad Yaasiin lagu helo, ciddii dooni lagu helo, intii lasoo istaaga aan tiirka la geynayn, cadaalad ma ahan. Waa cadaalad oo maaragtay dowladnimo oo inaga dhow ma jirtaa. Midaas intaas rabaa inaan kaga gudbo. Arrinta saddexaad ee aan raba inaan ka hadlo waxay tahay faragelinta. Faragelinta Fahad Yaasiin wax dadka Soomaaliya horey u og tahay oo dee inkastoo sida isagu wuxuu og yahay, maadaama uu ahaa ninkii gacanta ku hayay amniyaadka guud ee dalka Soomaaliya, ayna dadka Soomaaliya ogaansin oo xogtaasi ay tahay xog fara badan oo qarsoon. Laakiin dalalka uu sheegay in ay Soomaaliya ayna rabin in ay maaragtay Soomaaliya noqoto dowlad noqoto waa ayo dalalka hortaasi? Waa dalalka deriska. Meel kale marka laga tago waa dalalka deriska. Siiba bal iska daa kuwa gaalada isku dhaqanka iyo isku jinsiyadda midna ahayn ee Etoobiya, Kenya marka halkaa la dhigo. Jabuuti soo dad Soomaaliya iyo dal Soomaaliyeed ma ah? Ismaaciil Cumar Geelle raalli kama aha dal Soomaaliyeed oo dhismo oo dowlad Soomaaliyeed oo madax bannaan oo qarankeedii iyo awoodeedii lama rabo. Sababtuu u diidayana waxay tahay In uu keliya haysto isagu maaragtay geeskaasi Africa iyo maaragtay qaaradda maaragtay waxa weeyaan ganacsiga dalkaasi Etoobiya iyo dalal fara badan, in dekadaasi Jabuuti ay u adeegtu rabaa. Ma raba dalka Soomaaliya inuu dhismaan oo dekadihiisu ay dhismaan, maalgelin la helo, dalka Soomaaliya inuu soo kaco ma rabo. In marka uu mar kasta kharibo oo mar kasta uu dhibaato ku hayo oo isagu dhaqaalihiisa iyo danihiisaasi uu meesha ku haystaay ay sidaas ugu dhisnaadaan ayuu rabaa. Waxaa layskula dagaalamayana waa dhaqaale iyo lacag iyo adduun, wax kale ma ahan. Marka dhaqaalaha waxaan ognahay Jabuuti waxay ka faa'iiday burburka Soomaaliya, si weyn ay uga faa'iiday. Waxaa ka mid ah maaragtay dalka Etoobiya oo 120 milyan dadkiisu gaadhay ayuu u adeegtaa. Eritrea oo maaragtay waxa weeyaan ay ishayaanna way ka xidhan tahay Etoobiya, oo dekedaha Etoobiya maaragtay markii hore isticmaali jireen kuwa Eritrea oo Etoobiya isticmaali jirtay waa laga xidhay markii ay isku dhaceen oo dagaalkii uu dhex maray. Marka isaga fursadahaasi dhaqaale ayuu la dagaalansan yahay dadka Soomaaliya. Ma fiirinayo Soomaaliya maxay u qabatay, yaa xoreeyey Jabuuti. Waxyaabahaasi waa wixii ay dalka Soomaaliya abaalkii lagu lahaa Jabuuti oo maanta ahayd inuu garab istaago. Laakiin waa fikir xun oo aan wanaagsanayn haddii Soomaaliya noqoto dowlad. Shalay markay Soomaaliya dowladda ahayd Jabuuti yaa xoreeyey? Walaaltinimada iyo maaragtay wanaaggu waxa uu turjumaad ka bixinayaa midii ay shalay Soomaaliya u gashay. Faransiis baa laga dulqaaday, dalkaasi madaxa bannaan baa laga dhigay. Yaa ka dhigay marka abaalkaasi lahaa? Soomaaliya lahayd. Maanta markii Soomaaliya burburtay inuu abaalkii celiyo oo maaragtay uu dowladda Soomaaliya wixii uu dhisi karo inuu dhisa ahayd, laakiin inuu uga abaalgudo, inuu isagu qayb ka noqdo waxyaabaha dalka Soomaaliya curyaaminaya Ismaaciil Cumar Gelle waa wax foolxun. Midaas waa midaas. Maxaad u malay marka kii Soomaaliga ahaa ee xoraysay ee abaalka u gashay markuu halkaasi kaala dagaalamayo, ka shisheeyaha ee kale ee maaragtay Kenyaanka iyo Etoobiyaanka macaanu ku siinaya? Kuma siinayo. Waa kuwa ugu xun. Marka inay Soomaaliya noqoto marka maxay uga dhigan tahay dalalkan? Dalalkan ugu yaraan waxa weeyaan waxaa suurtagal ah oo maaragtay macquul ah in haddii Soomaaliya ay awood noqoto in dal fara badan oo Soomaaliya ka maqan inay soo noqon karaan. Halis ayay u arkaan inay Soomaaliya noqoto, mana qarsoono. Haddii Etoobiya noqoto gobolka maaragtay Soomaali Galbeed, Etoobiya xoog iyo gumays bay ku haysataa. Welina waa la'yahay madaxweyne maaragtay ku calool adag oo dhihi kara dalkaasi waa dal naga maqan, leanna isagii baa Villa Soomaaliya lagu maamulaay. Muxuu dhihi karaa? Xasan Maxamuud baa dhihi kara? Ma dhihi karo. Bartaasa loogu tagi, waa wax jira. Marka in waxaas laga xoroobaa oo dal Soomaaliya oo isku furan la sameeyo waa wax maaragtay waxa weeyaan muhiimadeeda leh. Hal arrinna waa in dadka Soomaaliya ogaadaan: maamul goboleedada iyo ishaysiga qabaa'ilada ku salaysan ee qabiilka hoosmintay calan loo dhisay oo calan loo taagay ayaga laisku mashquuliyey, yaa ka dambeeyey? Horta waa su-aal. Tigree iyo TPLF baa ka dambeysay iyo Etoobiya. Hal arrinna waa in dadka Soomaaliya ogaadaan: Soomaaliya maxaa la dhahaa? Waa shanta Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed waxaa laga dhex sameeyey Jamhuuriyaddii Soomaaliya ayaa shantii Soomaaliya laga dhex sameeyey. Si shantii weyneyd ee Soomaaliya, NFD iyo maaragtay Soomaali Galbeed iyo Jabuuti iyo waxyaabahaas, si maaragtay dadka Soomaaliyeed arrintaasi looga mashquuliyo oon loo raadinin shantii Soomaaliyeed, waxaa laga sameeyey shan kale oo Soomaaliyeed. Waad ogtahay waxa inta dowlad goboleed ee Soomaaliya ka dhisan oo mar kasta uu ninka guddoomiyaha gobola maaragtay nidaamka haddii federaalismka la raaco caalamku sida uu u dhisan yahay, waa nin guddoomiye gobola, guddoomiye gobol oo sheeganaya madaxweynaha dowladda hebel baa laleeyahay. Xataa dowlad goboleed laguma daro. Waad aragteen, bal u fiirsada madaxda dowlad goboleed markay hadlayaan: dowladda Jubbaland, dowladda Maxayland, dowladda goormay shan dowladood Soomaaliya noqotay? Xataa dowlad goboleed lagu magaca la dhahaa maaragtay inay dowlad goboleed tahay ma qiraan, mana kumana hadlaan. Marka systemkii ahaa shantii Soomaaliyeed waxaa laga soo mashquuliyey in laga dhigo Jamhuuriyadda Soomaaliya intii maaragtay dalalkii maqnaa iyo goboladii ka maqnaa Soomaaliya marka laga soo tago, intii kale ayaa waxa laisku mashquuliyey. Shantii ay Soomaaliya ka fikir lahayd weyneydna waxaa laga soo koobay shan kale oo hoose oo maamul goboleedyo loogu magac daray. Kuwaasaa marka 24-ka saac moogtahay saa isku haya. Waxaad arki jirteen dowladda Jubbaland oo xiriirka u jirtay dowladda federaalka. War laba dowladood oo dagaalsanba awoodda ayay xagee ku gaadhay dalku muna Soomaaliya Jubbaland xagee ka tahay, xagee ka mid tahay, goorma xiriir? Waxyaabaad maqli jirta waxaasaa ka mid a. Marka arrintaasi waa arrin waana faragelinta cadowga waxaa loo samaynaya arrimahaasi. Dadka Soomaaliya kamayna go'in, iyagu ma aysan dooranin, Etoobiya usoo aliftay arrintan. Waa wax maaragtay loogu talagalay inaan Soomaaliya heshiinin oo la kala qoqobo.
Mid walba ay gaar loola hadlo, mid kastana gaar loola hadlo, mid walbana dhaqaale iyo lacag lasoo siiyo. Waa arrintaas. Arrin kale ayaa xusid mudan, waa barnaamij shisheeye oo laga abuuray Jubbaland. Axmed Madoobe markuuna leeyahay wax kale ma ah. Kenya maxay u abuureysaa oo ay Axmed Madoobe iyo Farmaajo, laba nin oo Soomaali wey, uma kala fiicino Soomaali ahaan marka la dhaho Kenya uma kala fiicino, laakiin waxay ugu kala fiican yihiin midna dantooda u fulinaya, midna dantooda ka hor yimid. Keliya arrintaas farqiga u dhexeeya ay tahay taas. Marka waa midaas. Kenya marka maxay ka cabsi qabtaa? Kenya lafteedu kumasan damceen baddaada ama Jubbaland ama Kismaayo ama dhul ay Soomaali leedahay haddii dowlad Soomaaliyeed oo xuduudaheeda xidhata oo awood leh oo awood siyaasadeed iyo mid dhaqaale leh iyo mid ciidan, Kenya ma aysan damacadeen ama ayna soo jeesateen maaragta waxa weeyaan in ay damacu ka galo dhul ay Soomaali leedahay. Marka mana rabto arrintaa. Waxaa kuu caddaynhaya ciidamada Turkiga lagu soo tababaro waqti ay ka hadlaysay Kenya waa halis ayay ku tahay dalka Soomaaliya, dalka aan idhaahda Kenya ayay dhaheen. Kenya kaasaa dhahaya. Marka waxaa laga maaragtay arrintaas loo la arkaa in ciidan Soomaaliyeed oo ishaya oo system ciidan leh oo dhisan oo tababar wanaagsan leh oo lasoo tababarayo oo lasku habeynhayo, waxyaabaha laga dagaalamo waa taas. Kiiskii Ikraan Tahliil dadkii kala shaqeeyey ee hay-adda nabadsugidda dagaalka intaa leeg loo geliyey waxaa maaragtay number one ka Soomaaliya inaysan kicin oo ay noqoto meel la isku haysto. Soomaaliya waa inayna dadka cadowga ku ah ee dibadda inaysan arkin, iyagu is arkaan oo iyaga laisku diro markasta. Waa ujeedka ay dalalkaasi leeyihiin. Imaaraadka iyo dalalka kale ee reer galbeedkuna waa sidaas. Waxaynu ognahay Midowga Yurub nimanka la dhahay badda Soomaaliya intee sano ayay dhahaan burcadbeed baan la dagaalamaynaa. Ma burcadbeed bay la dagaalamaan mise kalluunka Soomaaliya ka shaqaystaan oo dhaqaale ka sameeyaan? Waa arrin iyadana maarata u baahan in la fiiriyo. Lama rabo marka dadka Soomaaliyeedna way og yihiin, haddana waa baraarugsan yihiin, waana arkaan siyaasiyiinta. Marka siyaasiyiinta kuwa talada haya iyo kuwa kale meelaha ka dhawaaqayna waa laba. Waxaa aada ugu yar Soomaaliya hadda siyaasiyiintooda ninka siyaasiga u fikiraya dalka Soomaaliya inuu dhiso. Waxaad arki jirteen oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mararka qaarkood laga soo xigtay inuu sheegay UN-ka ay wata, kuwo kaloo Imaaraadka ay wata iyo maaragtay laga soo warinaya waa jiraan. Ninka marka siyaasiga ee hankiisu yahay dulheel bay wadataa, ma u malayn haysaa inuu haddii xilkii loo dhiibay inuu danta Soomaaliya ka shaqeynay ama diidi kara dalkaas watay waxa ay maaragtay waxa weeyaan ay ula yimaadaan? Maya. Taasi waa midaas. Arrinta ugu dambaysa si gaaban uga hadli doono waxay tahay arrinta ku saabsan ee Soomaaliya iyo mowqifyadeeda ku saabsan. Waxaa badan waxaa jira siyaasiyiinta Soomaalida ay noo sheegi jireen oo brobagandiya been aha, dowlad baa lala dagaalamay. Haddii Etoobiya iyo maaragtay hadda sida tusaale ay Fahad Yaasiin wareysiga ku jirta iyo Niil iyo Masar hadday iyagu isku haystaan, Soomaaliya maxaa ka gale? Wax ka gale ma jiraan. Waana waa sax, waana siyaasadda ugu fiican caalamka la isticmaalo. Soomaaliyana waa sax inay horey u taariikhda Soomaaliya ku jirtaa inay arrintaas soo isticmaali jirtay. Waxaan ogeyn Carabta kacdoonkii ka dhashay ee Qatar iyo maaragtay Sacuudiga iyo nimanka Imaaraadka iyo isoogu dhaceen, Soomaaliya dhexdhexaad baan nahay bay tiri. Dadkii siyaasiyiinta maxay dhaheen? Qatar baa lala saftay ee dhexdhexaad lama ah. Soomaaliya maxay dhihi lahayd? Ma waxay dhihi lahayd Sacuudigaan la safarnaa? Maxaa ka galay? Qatar waa dal, Sacuudiguna waa dal, labadaba Soomaaliya inay xidhiir la yeeshaan oo xidhiir walaaltinimo oo wanaagsan ay la yeelato Soomaaliya dan ugu jirtaa. Laakiin inaad midna culaysatid, midna aad soo dhawaysataa macna ma keenaysa. Inaad dhexdhexaad ka noqotid, berri ka maalin waa heshiinayaan. Haddii heshiiyaanna adiga maxaa dal aad shalay kala safatay soo kuma colaadinay? Maxaa ku colaadinay? Waa siyaasiyiinta Soomaalida markay danaha leeyihiin si ay dadka Soomaaliya u majaarhaabiyaan. Marka arrintaasna waa arrintaasi. Intaas ayuu kulley barnaamijkiisa ku kaabnaa, laakiin waxyaabaha uu ka hadlay waa wax masiiriya oo saxa oo dadka Soomaaliya ay u baahan yihiin inay fahmaan, waana siyaasiyiinta ay dalka Soomaaliya u baahan yihiin inay saa u fikiraan oo ay kala gartaan ajendahooda siyaasadda iyo ajendaha maaragta kale ee ku saabsan qaranka. Intaasaa rabaa dabada inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijka mid lamid oo xisla ku kulmayno, nabaadina.